Duligu ku ababiyo maaluu dadleeyo gumasigu dareen maale daahbaa ka saaraane dariiqii wanaago. Duligu ku ababiyo maaluu dadleeyo gumasigu dareen maale daahbaa ka saaraane dariiqii wanaago. Wuxuu Daahir moodaa ummaduu dulaystee. Wuxuu Daahir moodaa ummaduu dulaystee. Darsi lama ilaawan gaarsiiya dakharo dumiyay gumaysiga.
Tababaro badan ayaan soo qaatay oo dalka dibaddiisa, saddex koorso oo dalka dibaddiisa. Suudaan waa tegey, Itoobiya waa tegey, Kenya waa tegey. Waxaasoo dhan waxaa iga fiicnaa tababarka aan ku qaatay dalkayga hooyo. Sababo jira aawadood, waxa weeyaan tababarada dalkaas luuqadayda uma heli jirin inaan ku barto, kagamana faa'iidaysan karin. Dhaqanka iyo regulationka iyo shuruucda ciidanka u yaal, habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed umay fahansan jirin. Waa un training guud, laakiin kan waxaaba noo sii dheer waxa weeyaan wadaniyad. Madaxda iyadu waxayna bartay wadaniyad. Waxa weeye anigu hadda xidiglaan ahay, laakiin waxaa ku jira tababarkan gaashaalayaal.
Dahabaad ku qorantiin intay dunidu joogtee joog.
Ciidankii dalkaygow, geesiyadii dadkaygow, kuwa aan go'aankood marna ka gaabinayno, guuleystayaashow, gobonima u diriro, geerida u babaxdhiga, gadaal yaan la soo marin, gudaha dalkeenana ugusyaan u soo gelin, waa go'aamadeene. Geeska kale waxaan idhi, garaad laawayaashow, geeridan xaq lagu dhiman gulkeeni mayse, jidkii Godane oo maray intaan laydin dabagelin, adkarnimada gaarkiyo waxa aan la garanayn, god intaad ku aastaan gaashaan dhigeeniyo milatariga soo gala ayagaa gargaar lehe. Hadalkaygu gebagebo, gundhigaygu wuxuu yahay gurmada, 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 gashaandhigow gurmada.
Tababarkan wax badan ayaan ka faa'iiday. Wuxuu socdaa muddo 3 bilood ah. Uu ka socdaa meeshaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaan ahay hooyo carruur haysata, waxaana diyaar u ahay difaaca dalkayga. Waxaan aad u jeclahay inaan tababarkan tababar ka sii adagna aan galo dal iyo dibad meeshay noqoto. Waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga iyo diinteyda difaacdo.
Dacdacsanayo diyadaada ruux qaba dabka lama kulaashe. Raaxuu dadkeeniyo daxabkeenna cunayo. Dacdacsanayo diyadaada ruux qaba dabka lama kulaashide. Waxaa soo dirqiyaya daynkii u qabayo. Waxaa soo
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbuu joogo, gaar ahaan hadda ilaalada madaxtooyada ee ururka lixdamaad, ilaalada madaxtooyada waa nimankan, waxayna ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastuu joogana waxaa laga rabaa difaaca dalkiisa hooyo iyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo calankiisa, ciiddiisa inuu difaaco.
Gumaysiga ciidamadii dalkaygo. Tuuginu wuxuu yahay daarihii Fardowsiyo xurar cayn diyaaro, dahabaad ku qorantiin intay dunidu joogtee joogtee.
Waxay soo mareen, sida arkaysiin saakay, maxaa la yidhaahdaa, masaafo dhan 14 kilomitir oo socod ah. Hadda saa ujeediin waxay u taagan yihiin digtoonow. Waxaa loogu talagalay oo intaas loo sameynaya ciidanka tababarka loo siinaya in tababarada kala duwan aan u siinin. Waxaa ugu talagalay in madaxweynaha marka uu gobollo aado ama meelo uu booqanayo inay dulqaad leeyihiin taagnaashada iyo socodkooda. Waxaan ugu talagalnay oo kale ciidanka waa ujeedin waxay wataan hambaagyo iyo waxyaabo kale. Waxyaabahaas waxaan ugu talagalnay culayska inuu askarigu dul qaadan kariyo oo qaadi kariyo in wax ka yar ka badan 5 kiilo iyo wixii lamida sida loogu talagalay. Askariga waxaa duudkiisa saaran dharki uu dharka iskaga bedelaya markuu jaaniska helo, xilligu salaada tukanayay iyo xilligii oo raashinka cuni lahay. Waxyaabahaas inuu duudkiisa ku qaado si ay u dhacdo ay u fududaato markii oo askariga oo waardiye yahay ama uu shaqahay inuu dul qaato culayska duudkiisa saaran. Waxaan ugu talagalnay marka tababarka duwan ciidanka aad arkaysa waa saddexaad ee isla ururka dhexdiisa tababarka lagu siiyey. Wuxuu tababarkan in muddo oo ka socdaa ururka dhexdiisa. Ciidankan aad arkaysin waxay muddo 3 bilood ay tababar ku dhex qaadeen isla taliska ciidanka. Ciidankan waa ciidan xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan ururka lixdamaad, oo tababaro kala duwan ay soo qaateen. Kan waxaa ugu talagalna waa in jirkooda in la dhiso oo askariga oo taagnaan kara in ka badan 5 saacadood, 6 saacadood, asiga oo sido qorigiisa oo wato booshkiisa iyo raashinka oo cuni lahay, xilliga uu dharka iskaga bedel lahay iyo hambaagii oo boorso oo inuu qaadi kara culays 5 kiilo ka badan. Waa ciidan tababarkan waa tababar loogu talagalay in jirkiisa la dhiso. Waa tababarkii ugu horreeya maahan, kii ugu dambeeyna ma noqon doono insha Allah.
Dabar jarahan bada dagan deeqsiya nabarko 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 duuduubu wada liiqa liiqa.